الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa kalimaadkii Ramadaanka ku saabsanaa ee uu idiin soo gudbinayay masaajidka Abubakrin Asidiiq ee loo yaqaano Sigiska ee magaalada Nairobi. In sha Allahu tacaala, maanta cinwaanka kelimaddu wuxuu noqon doonaa aadaabu asiyaami wa shay-un min axkaamiha, soonka aadaabtiisa iyo wax ka mid ah axkaamta ay leedahay aadaabtaas. Walaalayaal, waxaad ogaataan edebtu ama anshaxa wanaagsan waa cinwaanka liibaanta ruuxa, waana sacaadadiisa iyo farxaddiisa adduunyo iyo midda aakhiro. Qofka haddii uu leeyahay aadaab wanaagsan oo uu aadaab wanaagsan kula dhaqmo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama aadaab wanaagsan uu kula dhaqmo Allah abuurtay subxaanahu wa tacaala, guushiisa iyo liibaantiisa ayaa ku jirta. Aadaabta midda ugu weyn ee ugu dhammaystirka badan ee ugu fiican ee ugu wanaagsan waa midda ruuxu uu la adabsanayo Allah abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ku rumoobaysaa qofka in uu weyneeyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu la yimaado inta karaankiisa ah, sidoo kale uu weyneeyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay oo uu ka haro oo uu la qumo oo uu guto xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, cibaado kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey waxay leedahay aadaab, waxay leedahay sunan, waxay leedahay anshax qofka muslimka ah laga rabo marka uu cibaadadaas gudanayo inuu ilaaliyo. Salaada oo kale tusaale ahaan aadaab ayay leedahay, xajku aadaab ayuu leeyahay, sidoo kale soonku wuxuu leeyahay aadaab aada u waaweyn oo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay soonka qofka muslimka ah ma dhammaystirmayo haddii aadaabtaas la waayo, mana kaamil noqonayo ilaa qofkaas muslimka ah uu aadaabtaas guto. Culimada islaamka marka, raxmatullaahi calayhim, aadaabta soonka waxay u qeybiyaan aadaab soonka uu leeyahay oo ay laasim tahay qofka muslimka ah inuu la yimaado oo waajib ah, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu iltisaamaa oo uu sameeya. Haddii kale soonkiisu ama wuu buri ama ajirka uu ka heli lahaa ayaa isdhimi. Sidoo kale waxaa jirta aadaab kale oo sunno ah oo mustaxab ah oo loo baahanya qofka muslimka inuu ilaaliyo si ajirkiisa uu u bato, derajada uu ka rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkana uga rajaynayana ay u saramarto. Aadaabta waajibka ah, walaalayaal, marka ee soonka uu leeyahay waxaa kow ka ah qofka muslimka ah in uu la yimaado oo uu dhaqan geliyo waxyaabaha waajibaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Waajibaadkaasi ha noqdaano waajibaad qowli ah oo qofka uu ku hadlaayo, ama ha noqdaano kuwo ficli ah oo adinka laga sameeyo. Aadaabta waajibka waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu ka fogaado wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey. Waxaasi ha noqdo oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey wax qofka muslimka uu ku hadli lahaa ama wax uu jawaarixdiisa iyo adimadiisa uu ka sameyn lahaa. Labadaas arrimood oo ah awaamirta Ilaahayna qofka muslimka inuu sameeyo marka uu sooman yahay inta karaankiisa ah, nawaahida Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka reebayna inuu ka haro oo uu ka fogaado, ayaa waxaa ku xaqiiqoobayo taqwa Allaahi jala wacalaa, cabsida Ilaahay oo ah maqsadka ugu weyn Oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu farad yeelay soonka. Fii suurati Albaqara, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlay soonka inuu farad yahay, annaga iyo ummadaha naga horeeyaba Ilaahay uu ku farad yeelay, ujeeddada iyo maqsidka Ilaahay wuxuu yidhi: "Lacalakum tattaquun", si aad Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqdaan. Cabsida Ilaahay marka waxaa lagu xaqiijinayaa ruuxa muslimka ah inuu awaamirtana la yimaado, nawaahidana uu ka tago. Waa aadaabta waajibka ah ee loo baahay qofka muslimka ah markuu sooman yahay inuu ilaaliyo. Wax kasta oo Ilaahay uu ku faray oo waajib kugu ah oo farad kugu ah, sida Ilaahay uu ku faray waa inaad ola imaadaa. Wax kasta oo Ilaahay uu kaa reebana waa inaad ka reebtoonaataa oo aad ka hartaa. Aadaabta marka, walaalayaal, soomka uu leeyahay waxaa ka mid ah oo kow ka ah qofka muslimka ah inuu ka fogaado muxaramaadka, waxyaabaha Ilaahay uu xaarantinimeeyey. Sidoo kale inuu ku mashquulo daacadka Ilaahay subxaanahu watacaala oo noocyo aada u fara badan leh. Maxaa yeelay, walaalayaal, soonku waa madraso aada u weyn, waa tababar qofka muslimka ah uu qaadanayo 30 beri ama 29 beri. Maalmahaas uu tababarkaas ku jiro qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu kasbado dabeecadooyin wan wanaagsan iyo cibaadooyin cusub oo uusan samayn jirin. Haddii uu samayn jirayna cibaadooyin wan wanaagsan ama uu lahaa dhaqamo fiifiican, inuu kobciyo oo uu badsado ayaa looga baahanya qofka muslimka ah. Sidoo kale waxaa laasima qofka muslimka ah inuu ka takhalluso oo uu isaga haro dabeecadaha xunxun iyo macaasida uu sameyn jiray soonka ka hor, oo uu ka guuro dabeecadaha xunxun oo khilaafsan anshaxa wanaagsan. Sida haddaan niraahno, walaalayaal, waxaa laasim ah qofka muslimka addimihiisa inuu ka xifdiyo wax kasta oo sababi kara carada Ilaahay subxaanahu watacaala oo macaasi ah. Waa inuu u adeegsadaa wixii uu ku gaari lahaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa nimcooyin addimadan lagu siiyey, waa nimcooyin: carabka, gacanta, indhaha, aragga, ilaa aakhirihi kulli, iyo maqalku, intaba waa nimcooyin Ilaahay. Nimcooyinkaas Ilaahay wuxuu kuu siiyey si aad u isticmaasho masaalixdaada adduunyo iyo midda aakhiro, oo ay kow ka tahay inaad xaqiijiso cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu raalliga uga yahay. Marka walaalayaal, caqli ma ahan, garaadna ma ahan, xikmadna ma ahan ruuxa muslimka ah inuu Ilaahay ugu dhowaado inuu ka tagay wixii xalaal u ahaa oo cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii ah inuu ka tago. Sababta uu uga tagayana waxyaabahaas xalaasha ah waxa weeyaan inuu Ilaahay ugu dhowaado. Haddana dhanka kale uusan Ilaahay ugu dhowaanaynin isagoo sooman in uu ka fogaado, isaga tago wax kasta oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey xilli kasta, marka uu sooman yahay iyo marka uu afuran yahay intaba. Yacni qofka muslimka ah cuntadii wuu ka tagay, cabitaankii wuu ka tagay, shahwadiisii uu meesha xalaasha ahayd ku gudan lahaa wuu ka tagay, kullina waa xalaal. Wuxuu saas u yeelayaa, wuxuu rabaa inuu Ilaahay raaligeliyo. Middaas marka haddii ay saas tahay, waxaa min baabi awlaa ah oo ka shishaysa xagga midda ayada ah qofka muslimka inuu kasii fogaado waxyaabihii xaaraanta ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xaaraantinimeeyey. Walidalika nabiga waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu cinda Albukhaari wagayrih, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkan ka tegin waxa xaaraanta ah ee lagu hadlo iyo waxa xaaraanta ah ee adinka laga sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wax xaajo ah iyo dan ah kama lahan inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala dan iyo muraad kama lahan. Maxaa laga wadaa? Yacni qofka haddii uusan xumaanta ka fogaanaynin oo xaaraanta Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantanimeeyey uusan ka fogaanaynin, cunto iyo cabitaan xalaal ahaa Inuu ka fogaado wax badan ma soo kordhinayso, Ilaahayna danka ma lahan. Culimada Islaamka markay fasirayaan falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, waxay leeyihiin, Ibnulmunayir oo kale wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala soonkiisa ma aqbalaayo. Micnaheedu waxa weeyaan soonka lagu dheehay oo lagu qasay xaaraan, xaaraantaasi ha noqoto mid lagu hadlo ama mid la sameeyo, adinka laga sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala soonka asaga ah ma aqbalaayo, ee wuxuu aqbalayaa soomka ka nabadgalay xaaraanta. Sidaas ayuu leeyahay. Ibnulcarabi raximahullah wuxuu leeyahay xadiiska wuxuu keenayaa oo uu faa'iideynayaa qofkii xaaraan sameeya asagoo sooman in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soonkaas uusan ka abaalinaynin oo uusan ajirka ka siinaynin. Bal culimada qaara waxay ku tageen soonka qofka muslimka ah oo xaaraanta ku dhaca, yacni kiibada oo kale maalan, xanta oo kale, inuu buraayo. Alimaam Ibni Xasm iyo rag la mid ah ayaa qabo raxmatullaahi calayhim, oo waxay leeyihiin qofka haddii uu isagoo sooman qof kaloo muslima xanto, soonkiisa wuu burayaa. Salafka rag ka mid ah qabo, laakiin jamhuurta culimada Islaamka waxay qabaan soonku ma buraayo. Laakiin waxay isla ogol yihiin dunuubta noocaas oo kaleeta ah qofka muslimka ah hadduu sameeyo isagoo sooman, ajirkiisa ayay dhimaysaa, oo soonkiisa ajirkii uu ka heli lahaa wuu isdhimi, oo meeshii loogu talagalay ma gaarayo ayaa laga wadaa. Sidaasaana sax ah. Marka sidaa haddii la yidhaahdo soonkaaga in ajirkiisa uu isdhimo oo aad wixii ajir ahaa oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu watacaala aad ka heli weyso, sababtuna ay tahay inaad dembi gashay, qofka caaqilkaa marka uu xisaabtamayaa oo wuxuu isku laasiminayaa inta uu sooman yahay inuu xumaanta ka fogaado. Nabiga sidoo kale calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayra, walxadiidu cinda Axmed wabni Maaja bisanadin saxiix: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Sidaas ayuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Badanaa qof sooman oo waxa dheef ah oo uu ka helayo soonkiisa ay tahay uun gaajo iyo haraad, yacni ajirkii loogu talagalay inuu ka helo, maqaasidii waaweyneed ee uu soonkiisa xaqiijin lahaa wuu seegay. Sababtuna maxay tahay? Ama Ilaahay dartiisa uma soomin oo ikhlaaskiisa ayaa wax ka dhiman yihiin, wax ka khaldan yihiin, ama macaasida Ilaahay ayuu ku jiraa oo uu qasanayaa isaga oo sooman. Dadkuu xamani, dadkuu isku diri, been buu sheegi, dad buu caayi u aflagaadayni. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa waxyaabaha keeni kara soonkaaga ajirkiisa inuu dhimo ama uu dhammaadaba, oo keliya aada noqoto in uun waajibkii uu kaa dhacay. Marka walaalayaal, haddaad isweydiiso shareecada Islaamku maxay saasoo dhan ugu adkeysay qofka sooman inuu dunuubta ka fogaado, horta si guud qofka muslimkaa dunuubta inuu ka fogaado shareecadu way ku talisay oo way amartay, wayna ku boorisay. Laakiin soonka marka la joogo, sida dad badan ay u fahmayaan ma ahan. Xaqiiqada soomka ma ahan in aad waxyaabaha xisiga ee ku afuriya, cuntada iyo cabitaanka waxa la midka ah, aad ka fogaato oo aad iska dhaafto keliya ma aha, liannahu midda ayada ah waa waxa ugu fudud, qof kastana wuu sameyn karaa. Walidaalika Maymuun ibni Mihraan raximah llah wuxuu leeyahay: ahwanu asawmi tarku aldacaami waasharaab. Alimaam Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray. Soonka midka ugu fudud waa qofka inuu ka tago cuntada iyo cabitaanka, waa waxa ugu fudud, dadkao dhan waa sameyn karaan. Laakiin waxaa adag oo loo baahanya qofka inuu naftiisa ku tarbiyeeyo oo uu dadaal badan ku bixiyo in uu ka fogaado xumaanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay, iyo inuu ku dadaalo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray. Wax kale iskaba dhaafay walaalayaal, shareecadu waxayna fartay, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna baray qofka muslimka ah marka uu sooman yahay in uu ka fogaado wax kastoo xumaan ah, hadal xumida inuu ka fogaado, Cantarabaqashka inuu ka fogaado, laqwiga iyo waxa la midka inuu ka fogaado, oo uusan dadka ku xadgudbin. Iskaba daaya inuu ku xadgudbay, haddii ay ku xadgudbaan xataa asagoo sooman oo ay u gefaan maalan ama ay aflagaadeeyaan, inuusan ka falcelinin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taliyey. Min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu muttafaqun calayh, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Midkiina hadduu sooman yahay, nabiga wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, falaa yarfuth, oo micnaheeda laga wado hadal xun yuusan ku hadlin, yuusan qayliyin oo dagaal yuusan gelin. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamana, muxuu sameynayaa nebigow calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu la dagaalo ama uu aflagaadeeyo oo caayo, ha yiraahdo inii imru'un saa'im, waan soomanahay ha yiraahdo. Yani waan soomanahay micnaheedu waxaa weeyaan, culimmadu waxay ku fasiraan, waxay leeyihiin waan awoodaa caydaada mid la mid ah ama ka daran oo ka adag inaan kugu bedelo, laakiin soonka ayaan ixtiraamayaa oo ixajinayo oo iga celinayo in aan caydaada cay kugu bedelo ama aan kula dagaalamo. Sidaas ayaa wanaagsan, walaalayaal. Walidaalika Abu Dhar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: idaa sumta fataxafad ma istatacta. Haddaad soonto, inta aad awooddo is ilaali, yani xumaantao dhan iska ilaali, wanaaggana ku dadaal. Walidaalika wadaadka ka wariyey Abu Dhar xadiiska aharkaas ka wariyey wuxuu leeyahay, Taliiq ayaa la dhahaa Ibn Qays, wuxuu ahaan jiray hadduu soomo soon sunna ama mid farad ah, gurigiismaba ka soo bixi jirinba ilaa lisalaa, salaada inuu soo aado oo masaajidka kusoo tukada ma ahane, si soonkiisa uusan u dhaawicmin oo wuxuun uusan ku dhicin keeni kara in ay qof uu maago ama iskhilaafaan oo soonkiisa saas uu ku dhaawacmo, isagoo ka baqaayo, wuxuu ahaan jiray gurigiisa unbuu iska joogi jiray. Abu Hurayra radia allaahu canhu iyo asxaabtiisana waxay ahaayeen hadday soomaan masaajidka unbay fadhin jireen. Alimaam Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray aathaartaas oo dhan. Micnaha intaas waxay ola jeedaan si soonkooda uusan u dakhramin, uusan u dhaawacmin, ajirkooda uusan isdhimin ama uusan ka baabiin haddii ay dadka ku dhex darsamaan oo laga yaabo inay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan. Qofka muslimka marka sidaa ayaa laga baahan yahay. Aharkan cajiibka ah ee laga wariyo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma oo Imaam Ibni Abi Shayba uu soo saaray, ila dhuuxa xaqiiqada soonka ayuu abbaaray oo uu qeexay. Jaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuka wabasaruka walisaanuka can alkadibi walma'aathim. Haddaad soonto, maqalkaagu ha soomo, araggaagu ha soomo, carabkaagu ha soomo. Oo muxuu ka soomi? Wuxuu ka soomayaa, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, beenta ha ka soomo iyo dunuubta oo dhan, kiibada ha ka soomo, isku dirka ha ka soomo, yacni aflagaadada ha ka soomo, ha ka soomo qof muslima inaad u gefto oo aada caydo adoo sooman. Intaa keliya miya? Maya. Carabkii hadduu sheegay, wuxuu usoo dhaadhacay radia allaahu canhu haddana adinkii oo dhan. Wuxuu yidhi: wadac ada alkhaadim, shaqaalahaaga dhibkiisana iska dhaaf. Yani shaqaalahaaga ha dhibin. Shaqaalaha haddaadan dhibaynin, xaaskaaga, caruurtaada, asxaabtaada, deriskaaga, dadka ka agdhow ha dhibin. Micnaha adinkaagana dadku ha ka nabadgaleen ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: walyakun calayka waqaarun wasakiinatun yowma sawmik. Deganaansho iyo xasilooni ha kaa muuqato maalinka aada sooman tahay. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. Maalinka aada sooman tahay iyo maalinka aada yani afuran tahay oo aadan soonneen isku mid ha ka dhigin, yani ha kala duwanaadaan. Haddaad sooman tahay iyo haddaad afuran tahay isku mid ha noqoninoo qof degan oo xasiloon oo dunuubta iska ilaaliya oo cibaadada ku dadaala noqo. Sidaas ayuu leeyahay Jaabir radia allaahu canhu. Marka walaalayaal, qofka muslimka waxaa laga rabaa in Uu ku dadaalo dabeecad wanaagga, khaasatan marka uu sooman yahay. Maxaa yeelay gaajada iyo haraadka ayaa waxaa laga yaabaa qofka in ay muudhkiisa halayso oo masaajkiisa uu mucakar noqdo oo uu ku kaco waxyaabo haddii uu dheregsanaan lahaa uusan ku kaci lahayn. Marka tabriir iyo mubarar ha ka dhiganin waan soomanahay oo waxaan rabaan samaynaya, maya. Soonku waa inuu ku xakameeyaa oo uu dunuubta kaa xakameeyaa, anshaxa xun uu kaa xakameeyaa, wanaagga iyo dabeecadda wanaagsanna uu kugu booriyaa oo uu kugu dhaliyaa, garabna kugu noqdaa. Aadaabta waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo sunnooyin ah oo loo baahan qofka muslimka ah marka uu sooman yahay inuu ilaaliyo oo uu ku camal falo si uu ajir aada u fara badan helo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka inuu suxuursado. Suxuurta waxaa laga wadaa cuntada la cuno ama cabitaanka la cabo, ruuxa soomi rabana uu cuno ama uu cabo habeen leelka, habeenka qeybtiisa dambe. Waqtigiisana wuxuu ka bilaabanayaa saxarka, yacni habeenka haddii saddex loo qeybiyo qeybta ugu dambeysa waqtigaas ayuu ka bilaabanayaa, waana waqtiga ugu fiican ee aathaar fara badan iyo axaadiis ay ku soo arooreen, nebigana caleyhi salaatu wasalaam uu ku taliyey. Laakiin waxaa laga wadaa uun cuntada qofka soomi raba uu cuno fajirka ka hor, cuntadaas ayaa la yidhaahdaa suxuur. Suxuurta marka, walaalayaal, fadli badan ayaa kusoo arooray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, walxadiidu cinda Axmed waxasanahu Alalbani, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Alsuxuuru akluhu baraka falaa tadacuuh, aw asaxuuru akluhu baraka falaa tadacuuhu, walow an yajraca axadukum jurcata min maa, faina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriin." Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: suxuurta cunideedu waa barako ee ha ka tegina inaad cuntaan suxuurta. Midkiinna biyaba ha kabado, biyo keliya haddaad hesho oo aad kabato oo aad suxuur u niyeysato, sidaa samee ayuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan dadka suxuursada. Yacni Ilaahay wuu u naxariisanaya ayaa laga wadaa, malaa'igtuna waxay ugu ducaynaysaa naxariis dadka suxuursada. Xadiidka Alimaam Albukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Anas radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Saxuursada ayuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay saxuurta barako ayay leedahay. Min xadiidi Cabdillaahi bni Alxaarith cinda Annasa'i bisanadin saxiix, nin saxaabada ka mid ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asaga oo suxuursanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Inahaa barakatun actaakum Allahu iyaaha falaa tadacuuh." Waa barako suxuurtu Ilaahay uu idin siiyey ee ha ka tegin ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis aada u fara badan ayuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam suxuurtu inay barakaysan tahay. Alimaam Alxaafid Ibni Xajar raximah llah xadiidkaas Anas markuu sharxayay wuxuu yidhi: barakadu dhinacyo badan ayay ka timaadaa suxuurta marka la joogo. Waxaa kow ka ah barakadaas sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la raaco, maxaa yeelay isaga wuu suxuursaday, wuxuuna faray oo uu ku booriyey muslimiinta inay suxuursadaan markay soomi rabaan. Marka waa barako, liannahu nebiga oo la raaco calayhi salaatu wasalaam barako ka weyn ma lahan. Guushaada aakhiro iyo midda adduun ayaa ku xiran. Midda labaad waxaa ku jirta ahlu kitaabka Yahuudda iyo Nasaarada naga horeysay way soomi jireen, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa midda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala. Laakiin ayagu suxuur ma laheen. Marka in la khilaafo oo Yahuudda la khilaafo oo la suxuursado waxay ka mid tahay maqsad weyn oo ka mid ah maqaasidda shariicada. Camr bn Alcaas radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar." Waxa kala soocayo soonkeenna muslimiin haddaan nahay iyo soonka ahlu kitaabka, waxa kala soocayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, waa saxuurta oo la cuno. Marka saad ooga soocanto gaalada ahlu kitaabka, Kirishtanka iyo Yahuudda, saxuurta cun, faa'iidadaas ayaa ku jirtee. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka ah xilligaas uu soo toosayo markuu suxuursado waxaa wanaagsan inuusan inta suxuursado uusan hurdada ku noqonine xuska Ilaahay iyo ducadiisa ooga faa'iideyso waqtigaas. Maxaa yeelay waa waqti nebiga uu ku sheegay calayhi salatu wasalaam inuu yahay waqti ducada la aqbalayo.
Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu soo degi nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wacadamatih. Wuxuu imaanayaa samadan dhow. Markaasuu wuxuu dhihi Ilaahay subxaanahu watacaala: ma jira qof wax weydiisanayo aan siiye? Qof ibaryaayo ma jira aan u ajiibe? Dembi dhaaf qof weydiisanayo ma jira u dembi dhaafe? Marka xilligaas haddaad saxuurta usoo kacdo, waxaad uga faa'iidaysanaysaa Qur-aan akhris, alla bari, duco iyo adkaar. Waana waqti, waana waxyaabaha muujinaya barakada ay leedahay suxuurtu. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka muslimka in ay ku caawiso cibaadada soonka oo nashaadkiisa uu ziyaado inta uu sooman yahay, oo uu ka reebo, ay ka reebto suxuurtu dabeecad xumada laga yaabo gaajadu inay keento. Leanna qofka markuu aada u gaajaysan yahay dabeecaddiisu ma wanaagsana. Laakiin qofka hadduu suxuursado, weliba xilli salaada aadaanka agtiisa markuu suxuursado, gaajadu ma ku weynaanayso. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah barakada ay leedahay qofka muslimka ah in ay garab ugu noqoto suxuurtu in soonkiisa uu si fiican u soomo. Maxaa yeelay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu soonka nafaray iyo cibaadooyinka kulligood, ujeeddadu ma ahan inna la dhibaateeyo oo na lagu rafaadiyo gaajo iyo haraad, maya. Ujeeddadu, maqsidku waa ka wen yahay midkaas. Waa midka Ilaahay uu ku ishaaray fii suurati Albaqara: lacalakum tattaquun. Walidaalika Ilaahay markuu ka hadlayo soonka wuxuu yihi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudeyd ayuu idinla doonaya, culaysna ma idinla doonaya. Marka inuu Ilaahayna dhibaateeyo ma rabo. Lidaalika ayuu wuxuu noo jiday Ilaahay subxaanahu watacaala, isagoo nabigiisa noo soo marsiiyey calayhi salaatu wasalaam, suxuurta si ay garab noogu noqoto cibaadada oo aan taqawi ku helno. Marka qofka inta uu sooman yahay maalinkii haddii uusan suxuursanin, waana dhacdaa dad badan in ay ka sheeganayaan habeen ama laba habeen oo kale haddii ay suxuurtu dhaafto cibaadada inuu nashaad u heli waayo oo uu awooddii u heli waayo, xooggii Qur-aan akhriskii, salaadii, oo kasal uu ku dhaco oo camalkiisa maalintaas uu ka qasmo. Walidaalika, walaalayaal, waxaad moodaa si aysan arrintaas u dhicin oo qofka uusan aada u gaajoonin ayay shariicadu waxayna bartay, nabiga calayhi salatu salaam wuxuuna baray in la dib dhigo suxuurta. Waa sunnooyinka loo baahay qofka muslimka ah inuu dhaqan geliyo. Min xadiidi Zayd bni Thaabit wuxuu yihi radia allahu canhu: nabigaan la saxuursanay, kadib nabiga salaaduu istaagay, salaada subax. Waxaa la weydiiyey: kam bayna aladaani waasuxuur, ow kam bayna aladaani waasaxuur, saxuurta iyo aadaanka meeqa u dhaxaysay? Wuxuu yihi: qadru 50 aaya. Rawaahu Albukhaari. In u dhaxaysa, in la akhriyo qadarkeeda 50 aayadood. 50 aayadood oo aada u dhaadheer ma ahan, waa 50 aayadood oo dhexdhexaad ah. Marka aada ayuu ugu dhow yahay aadaanka salaada fajir. Micnahaas aadaan waxaa laga wadaa xadiidkan Zayd ibni Thaabit iqaamada ayaa laga wadaa. Yacni intuu nabiga suxuursaday iyo iqaamadda salaada loo istaagay waxaa u dhexaysa qadru 50 aaya. Micnaha si saas loo fahmo waa muhim, maxaa yeelay waxaa la isoo weydiiyey aniga shakhsiyan oo wadaadaan saaxiibanaha iga soo weydiiyey Maraykanka. Wuxuu iisoo diray kiliib wadaad uu hadlayo oo uu leeyahay aadaanka salaada subax ka hor suxuurtu waa inay dhammaataa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, sidaas ayuu leeyahay. Yacni micnahaas ayuu ka fahmay xadiiska aadaanka. Marka wuxuu u maleeyey inuu yahay aadaanka laftiisa, oo marka la weydiiyey Zayd kam bayna aladaani wasuxuur, aadaanka iyo suxuurta meeqa udhexaysa, qadru 50 aaya. 50 aaya waxaa lagu akhrin karaa, uu yidhi, 20 ilaa 15 daqiiqo. Aadaanka laakiin lagama wado iqaamada, lagama wado aadaanka caadiga ee waxaa laga wadaa iqaamadda salaada ayaa laga wadaa. Xadiidka Anas ee Bukhaari uu soo saaray ayaa caddaynaya. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahi subxaanahu watacaala wasala allahu calayhi wasalam iyo Zayd ibni Thaabit ayaa saxuursaday. Suxuurtoodii markay ka baxeen, nabiga sala allah alay slam salaaddu u istaagay. Soo ma aragtay? Salaaddu u istaagay. Anas waxaa la weydiiyey: kam kaana bayna faraagihima min suxuurihima wa dukhuulihima fi asalaa? Qaala: qadru maa yaqra'u rajulu 50 aaya. Nabiga calayhi salaam suxuurta markuu dhammaystay iyo inta uu salaada galay meeqa u dhaxaysay?
Marka waa suxuur iyo salaad la galaayo, taasna waxay daliil u tahay aadaanka laga wado xadiisu Zayd ibni Thaabit inay tahay iqaamada. Sidoo kale walaalayaal, Sahl ibni Sacdin radi Allahu canhu wuxuu yidhi: faamilkayga iyo ehelkayga ayaan kusoo suxuursaday. Kadib wuxuu yidhi deg deg ayaan usoo baxayaa si aan u haleelo salaada fajr nebiga calayhi salatu salaam maciisa, si aan oola tukado. Yacni waqti badan uma dhexeeyo. Marka culimada islaamku waxay leeyihiin wuxuu ku egyahay fajirka labaad markuu soo baxo, waa waqtiga salaada subax ay soo galayso, waana aadaanka haddii muadinka uu yahay amiin oo uu waqtiga ku adimayo. Haddii kale waxaa la isticmaali karaa taqaawiimtan hadda aabiyadan telefoonada ku yaala kuwooda daqiiqa ah ayaa la isticmaali karaa. Aadaabta ku saabsan suxuurta walaalayaal marka waxaa ka mid ah qofka in uusan israaf samaynin oo uusan cuntada iska badinin, calooshiisa uusan cunto ku buuxinin sida dadka qaar ay sameeyaan, bal inuu wax ku filan oo yar uu cuno. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weel la buuxiyo wax ka shar badan ma jiro caloosha, sidaa ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka markaas hadduu aada u dhargana waxay sabab u noqonaysaa ilaa duhurka laga gaaro inuu kaslaan noqdo qofkii oo cibaadada sidii la rabay uusan u qaban karin oo uu tacbaan yahay, uu iska daalan yahay, soo maaha? Maxaa yeelay cuntada badan waxay dhalisaa kasal iyo daal iyo caajis. Marka cuntada inaad iska badisid ma ahan, waxoogaa cun, intaasuu Ilaahi subxaana watacaala uu ku barakeynay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam, kama fi xadiidi Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, wuxuu yidhi: nicma saxuuru lmu'mini tamru. Waxa ugu fiican qofka muslimka uu ku suxuursado waa timir, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntada ha isku badinin, wax yar oo kugu filan oo barako leh, siduu nabigaba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cun. Waxaa ka mid ah walaalayaal aadaabta qofka muslimka ah in haddii uu hubsado qoraxda inay dhacday isla markiiba uu afuro oo afurka uu dedejiyo, bal in uu afurka ka hormariyo salaada maqrib. Maxaa yeelay nabiga saas uu ahaan jiray. Min xadiidi Anas cinda Ibni Xibaan wasaxahu Alalbani, Anas wuxuu leeyay radia allahu canhu: ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qatu sallaa salaata almagribi xataa yuftira walow calaa sharbati ma, walow calaa sharbatin min ma. Weligey ma arkin uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam oo salaada maqrib tukaday. Weligey ma arkin nabiga oo salaad maqrib tukaday ilaa uu ka afuro hadduu sooman yahay. Waxa uu ku afurayo haba noqdo biyo uu ka bado, yacni si deg deg ah ayuu u afuri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in la dedejiyo afurka ayadana waa aadaabta loo baahan qofka muslimka inuu xaqiijiyo. Sida dadka qaar ay sameeyaan ma ahan. Bahalladan hadda ay dhahaan imsaakiyada oo igu talagaleen goormuu qofka suxuursani, goormuu afuri, aadaankii qoraxdii oo dhacday salaada maqrib aadaankeedii oo galay ayay waxay ku darayaan 5 daqiiq ama 3 daqiiq. Waxay leeyihiin waa la hubsanaya. Arrinka asaga ah sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam ayuu khilaafsan yahay. Sunnadu waxa weeyaan qofka inuu dedejiyo. Xikam aada u fara badan ayaana ku jira. Waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu u degdego daacada Ilaahi subxaanahu watacaala oo afurkii ah. Haddii uu ku degdegay soonka isagoo raba inuu Ilaahay atiico, Ilaaha amray inuu soomee, waa inuu ku degdegaa afurka si uu Ilaahay u atiico oo amray inuu afuro. Sidoo kale waa inuu degdeg u afuraa si uu u helo khayrka nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay min xadiidi Sahl bni Sacd bin Saacidi, walxadiidu muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayri maa cajalu lfitra. Dadku kama zuulayaan inay khayr ku sugan yihiin inta ay dedejinayaan afurka. Sidaas ayuu leeyahay. Fawaaidda waxaa ka mid ah dedejinta afurka, fawaaiddiisa waxaa ka mid ah ummaddu kama zuuleyso. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha muujinayo in ay ummaddu ku dhegan tahay sunnada nabigeeda calayhi salatu wasalaam. Min xadiidi Sahli bni Sacd, walxadiidu cinda Ibni Khuzayma bni Xibaan wasaxaxahu Lalbani, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay: laa tazaalu ummatii calaa sunnatii maa lam tantadir bifitriha annujuum. Ummaddaydu kama zuuleyso inay sunnadayda ku dul sugan tahay inta aysan afurkeeda la sugaynin nujuumta intay soo baxayso. Sidaas ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in lala sugo ma ahan afurka, in lala sugo ma ahan inta ay ka soo dhalanayso nujuumta.
Walidaalika asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwa dedejiya afurka oo aada u daahiya suxuurta. Alimaam Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray aharka asaga ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fawaa'idda in laga tago in laisku ekeysiiyo ahlu kitaabka, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra, liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun." Dadku kama zuulayaan diinku kama zuulaya inuu daahir yahay oo uu muuqdo inta ay dadku dedejinayaan afurka, maxaa yeelay Yahuudda iyo Kirishtanku way dib dhigaan, ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam afurka. Walxadiidu cinda Axmed Abu Daawuud biisnaadin xasan. Marka walaalayaal, fawaa'idaas oo dhan ayaa ku jirta. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa afurka inuu dedejiyo. Haddii uu hubsadaba qoraxdu inay dhacday, waa inuu afuraa. Sidaas ayuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam min xadiidi Cumar: "Ida aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im." Waxaa sunnaha qofka muslimka inuu akhriyo duco ka sugan nabiga calayhi salatu wasalaam iyo dikri ka sugan nabiga, min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma cinda Abi Daawuud Xasaan Albani. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markuu afuro: "Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah." Haraadku wuu tegey, xididaduna way qoymeen, ajarkana wuu sugnaaday in sha Allah. Sidaas ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka duwan midka caanka ah ee "Allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu", asaga waa daciif. Waxaa fiican qofka muslimka inuu ku afuro rutab, timirta mideeda jilicsan hadduu heli karo. Hadduusan helin, timir caadiya inuu ku afuro. Hadduusan helin, biyo inuu ku afuro. Min xadiidi Anas ibni Malik wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray calaa rutabaat, timirtan rutabta la yidhaahdo midaan jilicsan, inta uusan tukanin ka hor. Hadduusan helin, nebigu wuxuu ku afuri jiray fatamaraat, timirtan caadiga ah. Hadduusan helin, xasaa xasawaatin min maa, biyo ayuu kaban jiray, ayuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka qofka muslimka hadduu heli karo rutab ha ku afuro, hadduusan heli karin timir, haddii kale biyo. Haddii uusan rutab iyo timir iyo biyo intaba helaynin, wixii u fududaada oo cunto ama cabitaan ah ayuu ku afuraya oo xalaal ah. Haddii uu intaasoo dhan waayo, qoraxduna ay dhacdo, wuu niyeysanayaa, niyadii ayaa ka ridayso oo uu afuri. Walaalayaal, waxaa ka mid ah aadaabta qofka muslimka ah ee sooman looga baahan yahay in uu afuriyo dadka sooman oo uu suxuur siiyo dadka baahan ee muslimiinta ah. Aad ayayna u badan yihiin zamankan hadda la joogo, khaasatan xilligan hadda aan ku jirno ee xaaladdu ay aadka u adag tahay, corona lagu jiro. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu ka warhaayo dadka xigtadiisa, qaraabadiisa ah, riximkiisa, deriskiisa, asxaabtiisa, oo cuntada uusan iska buuxinine, haddii uusan xataa wax badan haysan, inta kala qaybiyo, qeyb uu siiyo dadkaas baahan ee danyarta ah. Maxaa yeelay ajir fara badan ayaa ku soo arooray. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi min xadiidi Zayd bni Khaalid, walxadiidu cinda Tirmidi wasaxahu Albani: "Man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrih, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shaya." Qofkii afuriya qof sooman, ajirkii qofkaas oo kaleetuu heli, asaga oo midka soomanna ajirkiisa aan la nusqaaminaynin. Marka waa aad ajir aada u weyn weeye, walaalayaal, soon kaamil maalin dhan soonkeeda inaad hesho inaad qof muslima afuriday. Culimada waxay leeyihiin qasab maaha qofka inaad caloosha u buuxiso, laakiin alimaam Ibn Taymiya fi ikhtiyaaraati alfiqhiya wuxuu leeyahay man fatara saim waxaa laga wadaa, uu leeyahay, tashbiicuhu, in la dherjiyo. Laakiin haddaadan dherjin karin, haddaad dherjin karo waa khayr, haddaadan dherjin karin waxoogaa inaad siiso oo uu ku afuro, ajirkaas ayaa kusoo arooray, walaalayaal. Marka walaalayaal, aadaabtaas in la ilaaliyo ayaa muhim ah qofka muslimka ah, oo uu badsado dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur-aan akhriska uu badsado, ducada uu badsado, salaadaha sunnooyinka uu badsado, sadaqada uu badsado, cimrada uu badsado, ictikaafka iyo yacni khayrka iyo taacaadka iyo cibaadada Ilaahay oo dhan subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima qofka muslimka ah oo aadaabta Ramadaanka ka mid ah in cibaado uu ku khaas yeelo bisha Ramadaan. Cibaado aadan samayn jirin maalmaha kale, Ramadaan marka la galo waa inaad samaysaa, liannahu waa mawsim khayri ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala nafaxaadkiisa iyo raxmaadkiisa ay soo degayaan. Juhdiga iyo dadaalka marka waa inaad labalaabtaa oo aad ku dadaaltaa khayrka, sharafka waktigana aad ka faa'iideysaa iyo ajirkan labalaabayo. Marka haddii aad cibaado samayn jirtay, cibaadadaas soonka ka hor waa inaad ziyaadisaa oo aad labalaabtaa. Haddaadan samayn jirinna Waa inaad hadda kasbataa, maxaa yeelay waxaan nidhi Ramadaanku waa madraso qofka muslimka ah uu isku tarbiyeynayo. Waxaa la rabaa marka cibaadooyin cusub inaad hadda abuurto oo aada naftaada ku tarbiyeyso 30-kan beri, si haddii 30-ka beri markay dhammaadaan aada cibaadadaasi u joogtayso, ayna caado kuu noqoto. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhima qofka inuu ka fogaado, maadaama uu ka fogaaday waxyaabihii mubaaxaadka ahaa ee afurin lahaa, inuu ka fogaado muxaramaadka, caadadiisana ay noqoto inuu ku mashquulo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala. Si guud marka walaalayaal, soonku aadaabtaas ayuu leeyahay iyo kuwo kaloo fara badan, waxaana lagu soo koobi karaa in qofka muslimka ah uu ku dadaalo wax kasta oo daaco ah, oo khayr ah, oo biri ah, oo wanaag ah, oo Ilaahay u dhoweynayo, soonkiisana ajirkiisa uu ku weynaanayo. Dhanka kalena inuu ka fogaado wax kasta oo xumaan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu reebay. Nasal Allah jala wacalaa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, وأن يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال، وأن يجعلنا ممن قام رمضان وصامه إيمانا واحتسابا فغفر له ما تقدم من ذنبه. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.